Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo weliba aqoonyahanka iyo waxgaradka reer Gabiley ayaa si adag uga hadlay deegaanada waqooyiga ee goobaha diiwaangelinta, oo sida ay sheegeen komishanku ay u qaybiyeen gobolada Saaxil iyo Awdal, deegaanadaasi oo hore uga tirsanaan jiray gobolkani Gabiley, waana xuduudkii uu dhigay isticmaarkii Ingiriisku. Waa sida ay carabkooda ku dhufteene dhulkaasi oo dhan ilaa 300 oo kilomitir. Waxaanay cuqaashan iyo aqoonyahanka iyo waxgaradkani ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wafdigii sharafta lahaa ee shalay abaaraha nagu soo booqday ee noogu deeqay bal iyo biyaba, baadkii la cunayena noo keenay, imigana noo soo wada haddii aan laydhaha. Intaa dabadeed waxaan ka hadlaynaa beelaha waqooyiga ee ay laalan yihiin kuraasidoodu, had iyo maalin walba ay laalan yihiin foodkooda. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in dhulka la dhigo sanaaduuqda oo aan saddex gobol baa laysku haya iyo waxaa la odhan, gobol walba meeshuu doono foodkiisa ugu rido iyo qofkuu rabo iyo qudhuu rabo uu ugu rido, sida dhulka kaleba loogaga ridayo loogaga rido. Dadkuna halkii uu doonayo iyo ninkuu doonayo uu ugu rido oo laga daayo masiibada in waqooyiga gaarka ugu dhacday. Nin walba beeshuu doonayaa raaco, bariya galbeed, laakiin hala dhigo codka iyo foodka. Dadku waxay xaq u leeyihiin ha sheegtaan, ninkay doonayaan ha ugu ridaan. Dhulkuna yaanu noqonin dhul sallad ku jiro kor loo haya had iyo jeer. Waxaanu leenahay haddaanu odayadii meesha nahay inaan dadkuna laysku dilin oo laysku carqaladayn dega meesha, goor walbana meesha qayliya buuq ka taagnaan, qof waloo joogaaba beeshuu doono raaco, uu qofkuu doono ugu rido. Dhulka waxa leh Ilaahay, inta ka sokaysana dadka degaale.
District
Xad baa jira, xuduudaa jira. Maalin walba in laysku qayliyo maaha oo bariya galbeed laysku haysto. Waxaan leenahay dhulka sidiisaa loo daayo, siduu ahaa xadkaasi 60kii u ahaa, ninba meeshuu doonu halkuu yaallay unbu ka footayni. Nina nin dhul ka qaadan maayo, dadna ka qaadan maayo. Waxaan leenahay dowladdu dhulka ha dhigto, ha dhigto. Xad baa jiro, xuduud baa jiro, dadku weligiiba u wada yaallo, sidan unbaa loo wada deganaayo, loo wada daaqayay.
dastuurkana lahaa
Maalina waqooyin baa loo dhaadhacayay, maalina oogun baa la tegayay. Haddaba waxaan dowladda ka codsanaynaa oon si sharaf iyo naxariis looga codsanaynaa inay dhulkaas sidiisii loo daayo, sanaaduuqdaana la dhigo, ninba beeshuu doono ugu rido.
dhulka sidiisa
Asalaamu calaykum.
ku qanacsannahay dhulka laalan hore loo laalay sanaaduuqda ee waqooyiga in sidiisii loo daayo oo xuduudihii sidii sharcigu ahaa 60kii loo daayo. Deegaanka Gabiley ka soo jeedno wixii ku waajahan in sidiisa loo daayo oo aan Saaxil iyo Awdal midna la raacin. Dadka degaa cid kastaa ha degto, cid alle cid qabiil laga hadlayaa ma jirto, dowlad cid ma garanaysaa dhibaato lagu hayaa ma jirto. Waxaanu jecelnahay keliya in aan la faragelinin, haddii la farageliyana sidii ay ahaan jirtay lagu saxo oo ay ahaato. Intaas un baa meesha loo fadhiya, wax kaloo loo fadhiya. Dowladda qoladii shalay noo timidna aad bay umahadsantay, abaaraha ka hadlaysay. Wax siyaasad oo kaloonu ka hadlaynaana ma jirto, laakiin territory district Gabiley lama kala qaybin karo, lama kala raacin karo gobollo kale. Asalaamu calaykum.
Xayiran ee waqooyiga waxa weeyaan goor kasta dowladdu indhahay ka qabsataa, madaxweyne qabtaa hawshaana ma jirtay, mid kastoo ibaadaana ka dambuu riixaa. Waxaan leeyahay haddaba ku caloolodayga odhan lahaa Siilaanyo, maadaama muddadan aad wareejisayba xilkii oo xil jacayl aad halkaa dhigtay oo taariikh cusub aad Oo baaldahaba Somaliland aad u horseeday, tanna ku darsaan ku odhan lahayo, ha ka cabsoonin. Waxay wajaan xuduudku xilligii sida dastuur ku taalla inuu sigistigii sidiis cidday ahayd xuduudaha loo daayo goobahaas. Mida kale, gobollo kama goosan karo gobol kale, laakiin gobolku intii uu xuduudkiisu aanbuu wax ka dhex goosan karaa. Markaa labada gobol ee hareeraha ee doonaya inay kala goostaan dhulka, waxaan leeyahay madaxweyne ku dhiiranoyo, waxaan jirin hamarsiin meesha, hana isweyn dadka go'aan ka gaadh. Darajadii way ka liidataa, waadii go'aan ka gaadhay tii laga gaadhi kari waay, tanna ku guulaysaan ku oran lahayo. Hawshaas sanaaduuqdaas ciddii ay ahaayeen sigistigii ha raacaan. Asalaam.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku darayaa dowladda maanta joogta howlo badan bay qabatay oo qurux badan oon ku taageersannahay. Maanta tan soo biirtay waxa weeye ummadda iyo dadka degan iyo dhulkeena Somaliland waa ka mid, lama kala laha. Hase yeeshee degaan iyo waxaa cashuurqaad xuduudada degaanadu hay kala lahaayeen ee sharcigeennana lagu muujay in maxaa yeelay 60kii laga amba qaado, dee inay sii haato ayaanu jecel lahay oo aan maxaa yeelay degaano kale aanay ku soo faafin oona is odhan haa gobolo kale iyo degaamo kale aanay ku ballaaran. Dadku waa dadkii, waa dad wada dhashay, dad iswada ah, Somalilandiisa aan wax kala lahayn. Hase yeeshee kolba meeshay ku tirsan yihiin ay ku tirsanaayeen uunay ku tirsanaadaan oo aan la kala maaragtay si kaloo siyaasan dad kale si kale aan loo kala leexleexin. Kolka waxaan ku taageersannahay haddii aan laga gaarsiinayna dee si awalba ahayd unba inay haato tahay. Dowladdu haddii ay wax ku dhaqaaqaysana si dee cadaalada oo sharciga waafaqsan oo waafaqsan sidii dastuurkeenu yahay in la waafajo ayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda mahadda leh had iyo jeer dadka dareenkooda gudbinaya heeganka, waa aad baan idinku mahadnaqaya. Xukuumadda iyana odayaasha u mahadnaqa, waan taageersanahay. Waxaan doonayaa in anugu ka hadlo labada gobol ee aanu jaarka nahay ee Saaxil iyo Awdal, oo runtii labadaan isugu dhownahay, ama saddexda gobol ee lagu sheegay galbeedka ee maanta iyagu dee u bareeray inay gobolkii Hargeysa ee Maroodijeex la odhan jiray ama beritoole Gabiley gobol noqonaysaa sii farataystada kaambeynkoodu noqday. Waxaan leeyahay dee Gabiley iyo Hargeysa hadday musharax leeyihiin, taasi uma inaad dhul laga qaadi karaysaan. Haddaan sii loo xisaabtana dee musharaxu kolley intuu soo celin lahaa isagaa soo celin lahaa. Haddaad soo fikirtaan hawlo kale ummadda uga shaqeeyay, dhulkaa waqooyigu wuxuu ahaanayaa siduu lixdankii ahaa. Xukuumaddana waxaan uga fadhinaa inay ku dhiirato sidii xildhibaankii horeba sheegay darajada u fulisay, inay soo saarto heshiiskii odhanaya Somaliland suugay lixdankii dhulku soo ay xuduudii noo marto oy Gebil xuduudeeda noo sugto, gobolkiina noogu dhawaaqdan. Xukuumadda uga fadhino muddada kooban ee ka sugan madaxweynaha Somaliland inuu gobolkii ku dhawaaqo, waa ka darajo u bixiyey ragnimada keenee, intaasaan uga fadhinaa. Waxaan leeyahay labadaa gobolna ku quusta, kama qaasaan Gabiley Hargeysa dhul ay leeyihiin, ilaa bad bay leeyihiin, xil iyo dhul isku toosin bay leeyihiin oo guban iyo ogobale cid ka qaadi kartaana ma jirto.
Waxaanu ku raacsannahay Mustafe Sayid oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, sidaa uu sharxay in ay ka hadhaan labada gobol doonista ay doonayaan inay qaybsadaan dhulkii gobolka Maroodi Jeex uu ku lahaa xeebta waqooyiga. Waxaanu leenahay cid alle ciddii ka dambaysa ama ku taageeraysa kala qaybinta ama dhulka uu leeyahay ee loo kala qaybsanayo labada gobol ay kala qaybsanayaan, ciddii ka dambaysa haddii ay ka joogsan weydo wixii ka yimaada ee mushkilada ama fowdaa ee dhex mara ka dega saddexdaa gobol iyadaa ka mas-uulaha. Dowladduna waa ta ugu sarreysa, authority-ga ugu sarreeyey wey dalkan Somaliland. Iyadaanu ka dalbanaynaa cid alle ciddii wadda arrinkaasi inay ka horjoogsato oo ay u dayso sidii uu lixdankii ahaa khariidadda ku sawiran aynu Ingiriiska ka dhaxalno. Waxaa kaloonu leenahay dadka la adeegsanayo ee iyagu hormoodka u ah Inay dhiiri geliyaan iyagoo dan gaara wata, inay dhiiri geliyaan inay goboladaasi soo weeraraan ama ay ku tamaniyaan inay qaybsadaan dhulalkaas. Waxaanu leeyahay dowladdu waad ogtihiin dadka ay yihiin dadkaas, joojiya oo hor joogsada, yaanay dhicin in mufaawado iyo dhibaato iyo dagaal sokeeya uu ka yimaado dhulkaasi aakhiritaanka. Iminka ayay dhowdahay, hadda ayay dhowdahay oo wax laga qaban karaa. Hadday sii fogaato foolxumaa ka imanaysa. Dowladda Axmed Maxamed Siilaanyana waxaanu leenahay cimri tegay ceeb laguma soo weytiyo. Arrinkaasi inta kuu hadhay inaad ka shaqayso ood nabadgelyo ku dhamaysan doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isku soo wada duuba, haddaanay xukuumadda Somaliland arrintaasi aana dib uga joogsan islamarkaasina aana gacmaha ka laabanin, ayaa arrintaasi waxay sababi kartaa colaado sokeeya oo kasoo cusboonaada deegaanadaasi. Waxaana xukuumadda Somaliland looga fadhiyaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaasi gacmaha uga laabato, islamarkaasina ay xukuumaddu ka hor tagto cid kasta oo isku dayda inay deegaanadani kala qaybiyaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.